Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa sheegay inay xukuumaddu bilowday inay ummadda ka jeediso waxa uu ku tilmaamay musuq maasuq baahsan oo dalka ka jira, kadib markay ciidamo geysay dowga Sheekh, wuxuuna ay saansanayso. Waa sida uu hadalka u dhigay ee Jamaal Cali Xuseen ayaa ganafka ku dhuftay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirre ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo sheegay in la wareejinayay kaydka amaha shidaalka Berbera. Jamaal Cali Xuseen ayaa mid mid u dul istaagay goobo badan oo uu sheegay inay xukuumaddu wareejisay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Iminka waxa aan maqlaynay baryahan xukuumadda oo tidhi ciidan fara badan ayaanu geynaynaa magaalada Sheekh, dowga Sheekh. De horta waxun lama sahansado, waxaad moodaa inay xukuumaddu sahansanayso tii buuraha ee Siyaad Barre berigii 1984-kii buuraha la galay, taasoo aad moodayso inay doonayso inay ku cimri dheerarsato oo ay ka jeediso shacabka Somaliland musuq maasuqa iyo boobka caddaanka ah ay ka dhex wado maxaa ahayday dalka. Waxaynu ognahay in laba wasiir ku-xigeenno ay soo istaageen tiifiyada oo ay hanjabaad bixiyeen oo yidhahaan ciddii ka hor timaada waananu qaadanaynaa, waan heshiiskaanu gelaynaa. Meesha heshiis maaha, waa qaadasho weeye, iyagaa doonaya inay dhacaan. Horena waanu sheegnay, shacabka Somaliland cid u hanjabi kartaa ma jirto. Shacabku waa mawjad weeyaan. Iyagaa Siilaanyo kursiga saaray, Siilaanyo shantiisa sannadood way dhammaadeen. Waxaa madaxweynaha imika loogu talagalay dowladdan ku meel gaadhkaa inuu doorasho dalka qabto oo dalka isku hayo, in markii shantiisii sannadood dhammaadeen inuu boob caddaana uu bilaabo oo waxaan la yidhahdo private government, dowladda gebigeedaba laga dhigo private ama waxa ay dad iska gaar iska leeyihiin. De waxa weeye wax ka baxsan dowladnimada weeyaan. Iminka haddaad eegtid, waxaa la yidhi dowladdu waxaa tiri ma wadi karayno warshadihii laydhka, way wada wareejisay ama way iibisay ama way qaadatay. Shirkadaha ay qaadatay waxaan ognahay iyagu qaar wax ku leeyihiin, maaha cidda wax layska siiyey oo gaari ma jirto meeshan. Waxaan ognahay in wax badan oo dowladda ka mid ah la privatization lagu sameeyey ama dad gaara loo xiray. Iminka ka soo qaad road taxka ya ama stickerska, maxay ahaydey, wadamarista baanshan yare lagu dhejiyo, berigii hore madbacadda qaranka ayaa samayn jirtay, iminka dad gaara ayaa loo xiray. Liisanka baabuurta dadka lagu wado berigii hore dowladda ayaa samayn jirtay, iminka cid gaara ayaa la siiyey. Tigidhada ama canshuurta lagu baxay, stamp duty la yidhaha, ee lagu dhejiyo marka araajadii waxaa la qoranayo, waxay ku maqaalaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka loo xidhay oo isagu oo haysto. Baasaboorradii dowladda ayaa cid gaara loo xidhay oo samaynaysa. Taas waa khatarta ugu weynba. Qof ama shakhsi ama shirkad gaara ayaa baasaboorradii Somaliland soo daabacaya, sidiiba wax security-ga ay dalka ayay dhaawacaysa. Maynu garanayna in intaasoo baasaboor qofkaas inta dadkaas inta iska qaataan inay Nigerian iska iibiyaan baasaboorkii Somaliland oo hadhow dhibaato ay nagu keento. Dowladdan ka hadlayna waa dowladda baasaboorkeedii ay lahayd daabacan kari weyday ee bixisay ee dad gaara siisay. Waxaynu ognahay qandaraasyada waxaan shirkadahan laga hadlayo oo dhan ee la privatise garaynayo, ilaa iminka tan haamaha, in ay jiraan shirkado wasiirada iyo madaxtooyada laftirkeedu ay leeyihiin oo ay dhacayaan. War dalkan waa la dhacay, dalkan intii ugu dambeysay baa la marinaya. Waxaan leeyahay in laga soo gaaro shacabka Somalilandna ay feejignaadaan baa loo baahan yahay. Annaga hadduu Ilaahay nagu guuliyo, waxaan ku ballan qaadaynaa in 24-ka milyan ee sanad walba ka soo baxa, sanad qudhaato oo 24-ka milyan uu noqdo sanadkii ictiraafka dalka loogu raadinayay ama dalka wax muhiima loogu sameynayay. Iminka waxaynu ognahay in hanti fara badan, idinku waxaa ka hadlaysaan haamahee, hanti fara badan ay for sale tahay oo la iibinayo. Waxaa la sheegaya stadiumkii in la iibinayo, la doonaya in la iibiyo, dugsiga biyo dhacay oo dugsiyada ka mida in la iibinayo, stationkii halkan ku yaala, maxay ahayday, Jigjiga Yar dhinacan maalintii dhaweed wiil inanka yar lagu dilay in la doonayay in la qaato. War dowlad boobun ku jirta oo maalin walba ku jirta uun in ay wax boobto waa dhibaato.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu, isagoo tilmaamay in cid kasta oo xukuumadda wax ka tabanaysa uu la kulmaayo una hadlaayo, taa beddelkeedana ku tilmaamay inay xukuumaddu ka shaqaysa qabyaaladda.
Waa run, odayaal waan soo dhex fadhiistay, laakiin odayaashaasi dee waa odayaal laftirkooda ka tirsan bulshada. Arrimaha markay ka hadlayaanna la dhibaateeyo, sida awal baan ugu tegi jiray beelaha kaleeto iyo dadka kaleeto, marka la dhibaateeyo ayuun baan iyagana ugu tegay. Dembi goor ay noqoto garan maayo.
Inaad suldaankaaga aad soo ag fadhiisatid oo aad suldaankaaga haddii u la dhibaateeyo loo soo dhacay aad ka hadashid arrinkiisa. Ana waxaanu arkaa qabyaaladii oo cabanaysa laftirkeedii, laakiin waa haddii qadar allo ay dhacdaba, anna waxaan u sheegaynaa dadkaas inaan digrato kaga qaadi doono, shirkadaha boobayana laftirkooda cunaqabatayn ku soo rogi doono, kuna soo rogi doono in la dabagalo wixii dalka dulmi ay ka galeen laftirkooda. Shirkadahaasaan u digaya anugu laftirkooda, sababtaa ma aha ninka shirkadda joogaa ee ganacsigii inuu dalka dulmi ka galo. Hantidan waa hanti qaran, waa 240 milyan oo dollar in ka badan intaan ku qiimaynay. Dad iska qaadan maayaan, madaxtooyadana qaadan mayso, shirkado macmal ah inta hoosta noo soo geliso odhan mayso waxbana wareejin.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.